بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. صدق الله العظيم.
Markaska waa kan aad idhiini ku aragteen ardaydiina ay ka wada qayb galeen tartamada Qur'aanka caalamka oo dhan. Gabadheenna halkan soo istaagtay Muna Cabdulfataax ayaa la yidhaahdaa, waa gabadhii tartanka Dubai ka keentay sanadka hore kaalinta saddexaad, haddana musaabaqadii Maraykanka ee Tibyaan kaalinta koobaad ka soo qaaday, ayadoo waddanka Kenya dhammaan matalayso. Intaas ayn kugu filan warbixintaan rajaynaa. Jazaakum Allahu khayr, khayr aljaza wa baarakum Allahu fiikum. Madaxda dhammaan waa mahadsantihiin, dadka dhammaan oo yimid waad mahadsantihiin, rag iyo dumarba. Ilaahay ha idin sharfo wa jazaakum Allahu khayr, khayr aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Sheekh Jaamac markay imaadeen, yaa tihiin, inteed ka imaateen ma dhihin. Ilaa haddana Sheekh Jaamac uu ii joogaa.
Sheekh Jaamac uu joogaani hataa magaciisa oo 10 jeer xafiisku imaadan oo waxaan aan qalqaalinayni, laakiin Sheekh Jaamac intaad ka imaatay yaa tahay ma dhihin. Sababta waxay ahayd wuxuu watay wax khayr leh. Sheekh Jaamac muu intuu imaaday muu dhihin bal aan hub gadno oo cidda hebel aan dulanno, ama muu dhihin dadka aan dulanno. Sheekh Jaamac wuxuu yidhi wuxuu la soo doontay khayr. Inteenna meesha fadhido khayr buu nala soo doontay inaan beytka Ilaahay dhisno, qur-aanka lagu bartaa meesha, qur-aanka aan karaamayno, aan sharafno, aan cizayno, aan kor u qaadno. Waana munaasab inay carruurteena qur-aanka la baro, macnihiisa iyo naxwigiisa in la baro waa shay muhiim ah. Ummadda North Eastern iyo Soomaalida weliba mahad weyn aan u celinaya. Waxaan umaleynaya 16-kii sano aan soo dhaafnay culummada iyo maalqabeenka iyo ummadda zaa'id ay noo garab istaageen inaan madaaris iyo masjid iyo wax kasta aan dhisno.
Uga baranayeen maanta inay dad gadanayeen oo qof shaksi jeebkiisa uu ka gadanayo lacagtaas u gaaran santarkiina ayaa sidaasoo kale loogala taga iyadoo la gedi karay intaanu muslimiin iyo mas-uuliyiin ay meesha joogta inay dhicin baan rajaynaynaa. Ragga mas-uuliyiinta walaalaheena hoggaanka wadana Ilaahay idinkiisa horina arrintaasoo kale waa ay uga qiiroon jireen, maantana waa ka qiiroonayeen. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad Allaha idin barakeeya, khayraadkana Allaha idin waafajiya.
Iyo wacdi waciid iyo an horeyaa loo galay, halkaana waxaa loo imaaday lacag soo ma meel hoo u hadal maxaskatara. Marka waxaan soo dhaweynaa Honorable Keynan, ha soo dhaweeyey wasiirka, lacagtan aan aruursana, nin walbana wixii jeebkiisa ku jiro asla harin insha Allah. Tan unbaa un kolley ba aakhara wax kuu tari, lacagahan kaloo shaada lagu cabayo waxay noo taraysa male insha Allah. Qof kasta wixii bixin kara ha bixiye. Asalaamu calaykum, karibu.
Jaamacna waa arkayseen ilmihii uu soo baray wax sharafta iyo magaca ay noo keeneen bulshadeenna iyo waddankeennaba. Marka waad mahadsan tihiin. Anigana raggan iyo gabdhaha meesha fadhiyaan la hadlaa, siduu Sheekh Calasow uu sheegay, xoolaha laguma siiyo iska bilaash. Xoolaha waxaa lagu siiyaa waa imtixaan, kuna waa la siin, kuna waa loo diiday. Hataa ilmaha marka lagu siiyo wiilal fara badan iyo gabdho oo caafimaad qabaan, waa imtixaan gurigaas. Qofkii ku siiyey, Ilaahay ku siiyey, sideed oo la dhaqan, communicationkada suu yahay adiga Ilaahay. Xoolaha marka agaa 1000 shilin hesho, markaa 200 inaad ka bixiso waay qofka quman. Sheekhana maanta wuu sheegay, hadda haddaad haynin waxaa laba inaad niyooto, haddaan heli lahaa waan bixin lahaa. Madaxdan waxaan rabaa inaan u sheego, kolaba ninka laba shay horta u jeceshin, ninka siyaasiga laba shay u jeceli: xoolo badan iyo madax iyo jagooyin fara badan. Labadaasito anaa tusaale idinku ah. Saa taajir ma siiye, laakiin ma xumi, waxaa madarsa bixin waan haystaa. Markaa jagana saasaa ku helaysin, mileageka aa qaatin, lacagtaa bixiya, culummada xaggooda ka dhowaada. Xildhibaanada Soomaalidana hadda waa fiican yihiin zaid, Ilaah khayr ha siiyo. Maxshuuma keenaan baan isla hor jirnay waqti badan, meeshii loogu yeero hadda kollaba magacooda waxaa akhrinayay Yuusuf. Yuusuf waxaan ku dhahay nimankan fadhiga ma imaadaan, laakiin lacag nooga soo qaad. Sheekh Jaamac uuna la fadhiyay shalay, waxaa nimankan lacag ku qor. Waa 32 qof xildhibaaniinta Soomaalida, kiiba 100 hadduu keeno waa 3,200,000. So lacag badan mo. So waxaan ku dhahay nimanka adiga ku mashquulin, imaad ha dhihin. Ninka siyaasiga hadda waxaa arkaa inuu iska fadhiyo Java ama CJ oo kuwa soo doorteena mashquulinayaan. Marka waxaan dhahay ka soo wada wiilasha meesha. Hadda aadan Daawud la wuxuu yidhi Mombasaan jiraa, kuwagan la hadlay, waxaan dhahay nimanka lacagta muhiim, lacagta wiilasha noo soo qaada. Hadda badi waa imaadeen. Culummada aan garab istaagno, diinta yaa laga baqin. Gabadha markaa aragtay, gabadha hadday xijaabka xirato in la yasiyay u malaynin. Markay xijaabka xirato ha ogaato inay gabadha ugu qiimo badan ay tahay. Qofka markuu islaamka u hadlo, ummadda u hadlo, waxaa la rabaa inuu ku faano ha dowladda diinta iyo shacabka. Marka anigoo wasiir difaace, meeshaad igu yeertiin culummada waan garab taagan, meeshaad igu yeertiin.
Xoolahaygaan ku bixin, xooggaygaan ku bixin, xildhibaaniintana waan garab baan isku noqonaynaa. Meeshaan istaagno aanan waan garab taaganahay. Marka insha Allah bisha dambe waxaan qabnaa lacagaan u gurayno Mandheera. Markaan lacagta aan diinta u gurno, masaakiintana aan quudino, masaakiinta aan quudino. Dadka waxa yar insha Allah soo dhawaada. Dee lacag badan ay nimankan sheegteen, insha Allah billahi kariim lacag fiican baa la guri. Aan bilowno, billahi tawfiiq.
Ilaahu adaan ku baryaynaa, ducada naga aqbal. Ilaahu waan ku baryaynaa, ducada naga aqbal. Ilaahay waan ku baryaynaa, ducada naga aqbal. Ilaahayow ducada koowaad oon kaa baryayna waxa waye dadkan walaalaha oo khayrka sameeyeen oo diintaada xoojiyeen oo intaas u istaageen, Ilaahayow meeshii ay wax ka bixiyeen wax barakaysan oo laablaaba oo ka khayr badan Ilaah u soo geli. Ilaah wax barakaysan oo ka khayr badan oo laablaaba Ilaahayow u soo geli. Ilaahayow carruurtooda ugu barakay. Ilaahayow cumrigooda ugu barakay. Ilaahayow caafimaadkooda ku barakay. Ilaahayow nolosha u barwaaqay. Waddankeenna waa waddan aan ku noolnahay oo maaragtay nolosheenni iyo diinteenni ay ku ladan tahay. Ilaahu nabadgelyadiisa noo sug. Ilaahayow nabadgelyadiisa noo sug. Ilaahayow nabadgelyadiisa noo sug. Ilaahayow madaxda annaga wanaagsan oo khayrka nagu hogaaminaysa oo u taagan habeen iyo maalin oo hadalkooda aad maqlayseen, Ilaahayow caafimaad noo sii. Ilaahayow caafimaad noo sii. Ilaahayow xoolahooda barakey. Ilaahayow carruurtooda barakey. Ilaahayow carruurtooda barakey. Ilaahayow cumriga u barakey. Ilaahayow cumriga u barakey. Ilaahayow xifdi oo xifdigaaga khaaska xifdi. Ilaahayow diintooda u barakey. Ilaahayow diintaada u barakey. Ilaahayow diintaada u barakey. Ilaahayow ku ummadda khayr ku hogaamiya oo khayrkooda khayr kale aad sii miro dhala Ilaahu ka dhig. Ilaahayow khayrkooda khayr kale ku aad sii miro dhala Ilaahu ka dhig. Waddankeena nabadgelyadiisa waan u baahannahay. Ilaahu ammaan nagu sii. Ilaahayow ammaan nagu sii. Waxa shirta wada oo waddanka naga oofeynaya oo dadkeena nabadgelyada iyo nolosha noo diidan, Ilaahay ha naga qabta. Ilaahay kuwaas ayaga ha naga qabta. Wixii dhib dhulka nooga haya Ilaahay ha naga qabta. Wixii dhib nooga haya Ilaahay ha naga qabta. Ilaahu wasiir Aadan Barre iyo inta u kaalmaysa Ilaahu adigana kaalmay. Ilaahayow inta u kaalmaysa kaalmay. Ilaahayow diinteena noo xooji. Ilaahayow diinteena noo xooji. Ilaahayow diinteena noo xooji. Ilaahayow dhulka noo barakeyn. Ilaahu dhulka noo barakeyn. Ilaahu dhulka noo barakeyn. Ilaahu nolosha noo barakeyn. Ilaahayow madaxdeenna iyo dadweynaheenna ku isku duubanoo dhinaca u wada socdo Ilaahu ka dhig. Ilaahu dadkeena dad isku socdo, dhinaca u socdo, dhinac u wada duuban Ilaahu ka dhig. Dadka aan ka dhalanayo, inkastoon muslimiin nahay, muslimiinta dhan waxuun dhib waa jiraa, laakiin dadka aan ka dhalano ummadda Soomaalida la yidhaah, xataa waa sidii hadday tahay wasiirku hadlay, dadka ku xuduudka xagga ka jira waa walaalaheen, inaan annaga u gurmanamo ogey dhib ay qabaan buu jira. Waa runtiis, waana meel walba dhibka waa ka taagan yahay, meel walba ay isku dagaalan, isku laynayeen. Ilaahayow nabadgel dhibka ay isku hayaan nabadgelyo ugu bedel. Ilaahayow isjeclaysi ummaddan, waa dad walaala, Ilaahayow isjeclaysi. Saad arkayseen walaalayaal, dadka meeshaan iskugu imaaday qabiil iskuguma imaadeen gaar ah, islaamnimadii iyo cunsurkaas Soomaalida ka soko waxaa waaye waana islaynaynaa, meel aan u soconno ma naqaano, annaga kilaxaan wax istarayn. Ilaahu dadkaan isjeclaysay oo diintaada ku xooji. Ilaahu dadkaan isjeclaysay oo diintaada ku xooji. Ilaahu dhulkooda ammaan uga dhig. Ilaahu dowlad khayr qabta sii. Ilaahu dowlad barakaysan sii. Ilaahayow wixii fidna wada ka dhex saar. Ilaahu wixii fidna wada ka dhex saar. Meelaha dhibka aan maqlayna, Laascaanood iyo meelo badan baas dhib ka socdaa oo duruuf badan ka socotaa. Ilaahu dadkaas nabadgelyo u naadi. Ilaahu nabadgelyo u naadi. Ilaahu nabadgelyo u naadi. Ilaahayow arrimahooda iyo dhibaatada ka qaad, dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Muslimiinta Allaha walaaleeya. Muslimiinta Allaha walaaleeya. Ammaanka Allaha noo adkeeya. Madaxdeenna Allaha noo barakeeya. Madaxdeenna Allaha noo barakeeya. Madaxdeenna Allaha noo barakeeya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wasalam.